Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhinac walba social media, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Qof walba oo muuqaaladeena hadda ugu horeysan waxaa ka codsanayna inuu subscribe noo saaro, kambaleelka furto, muuqaalkana like saaro, siina share gareeyo. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay qadaro, wax badan waxa ay weydiiseen dhul 10,000 ka yar noo keenaan dhahdeen, inaa maanta idin dulgeeyo dhul 10,000 ka yar, qiimihiisu 10,000 uu ka yaryahay, meel aada macquul u ahna ku yaalo. Socodka waxaa kasoo bilaabay maqaayadda Saytuun sidaa u taqaanaan, waxaa kusoo leexday dhanka masaajidka. Koley inta badan dadka yimaadeen Daarusalaam aada u yaqaanaan, waa meelaha ugu caansan maqaaxidan Saytuun iyo masaajidka weyn. Meeshaana gawaarida dhanaa lagu baakintaa. Dabaqyadaa dhex maraynaa ilaa aan ka tagno meesha aan u soconno oo qasadkeenu uu yahay. Kilomitira hadda inta kasoo saaray, waan soo seergariyay gaariga ilaa dhulka aan ka tagana. Kilomitirka saxda ah uu dhulka u jiro baan idiin sheegayaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan idiin sheegayaa kilomitirka, cabirka dhulka, inta boosoo laga heli karo iyo qiimaha lagu heli karo. Marka qofkii rabo ee macluumada ku qanco wuu soo wactami karaa, qofkaanan ku qancin ee aanan rabininna meeshiisaan ku salaameynaa. Waxaad moodaa dadka qaar inta badan in mararka qaar anigu waan u cudur daaraa in wadanka 40 sano ka horba aysan imaanin oo 40 sano ka hor wadanka ugu dambeysay, aynan garanaynin maanta wadciga magaalada Muqdisho ka jiro, qaabkay u socoto, dhaqdhaqaaqa ka jiro, nolosha ka jirto, qofka uusanba hal xaba ka ogeyn, iyo inay ka tahay micnaha dadka kale yana waxba qabsanin. Markaad aqriso kommentiyada qaar waa tacajubaysaa, waxaana la tacajubaysaa qofkan ma waxay ka tahay aqoon dari hadalkan uu ku hadlayo. Wax aniga liila qasdaya ma ahan, laakiin hadalka qofkan uu ku hadlayo ma aqoon dari bay ka tahay mise waxay ka tahay xaasidnimo, asagu maadaamuusan awoodin inuu wax iibsado inuu dadka kaleeto xasdo amaba tashwiish uu ku furo. Koley waxaan u malaynayaa qof walboo caqli leh oo maankiisa uu joogo noloshan magaalada Muqdisho ka jirta iyo dhaqdhaqaaqa ka socda iyo dhulalkeeda inuusan ka indhaxirnayn, hadal qof uu yirina uusan isku bedeli karin. Hadalkaas waxaan kala jeedaa, waxaad arkaysaa dadka qaar oranaya oo meeshan duurka ah oo goofkan xiran eh madadaa laga xiga, yaa iga xiga, aniga Soomaaliya ahay, cid iga xigta ma laha. Koley waa qof wadankabana aan macluumo ka haynin, dhulkana aanan aqoonin, waxbana aan ka ogeyn. Haddii meeshaa rabtid aad degi kartid, balna tusi calaamada qofka micnaha sida oranaya ee oranaya anigu wadanka haddaan imaado anoon sinti kala bixin baan meeshaan raba degayaa, bal awoodda intaa leeg hana tusiyo. Waan ugu hambalyeynayna, annagana waan ku daysanayna diiba bilaash lagu degi karo. Midda kale waxaa cajiib ah qofku inuu u hadlo kaana inuusan xisaab lahayn. Markaad hadlaysid qoraalka gacanta aad ku qoraysidna waa lagu xisaabin, afka waxaad ka dhigaysidna waa la xisaabinaya. Ha u hadlin kaana qof aan lahayn xisaab dambe, waayo bini aadanka Ilaahay markuu macnaha muslin iyo kaal ka kala dhigay oo qofkan muslimka ah lala xisaabtamay oo noloshiisii oo dhan xisaab ay noqotay, qasadka laga leeyahay waxay ahayd qofku inuusan bilaaxad u hadli karin, bilaaxad wuxuu rabo uuna samayn karinin, inuu xuduud leeyahay macnaha celisa. Haddaad noqoto qof muslin ah haddana wax xuduuda aan lahayn, wallahi khasaaraa ku suganta, khasaaraa ku sugan tahay. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu xuduud leeyahay, xad celiye inuu leeyahay. War waxaan ma kuu bannaan tahay inaad ku hadasho dadka, waxaan ma ku oran kartaa qofkan, saan ma dhihi kartaa? Subxaan Allah, dadka qaar way ceetamaan. Anigu caydaaba tacajub ila ahba inuu qof muslin ah qof kaloo walaalkii caayo asagoon dadkaba ka garanaynin, waxaan uu wado waxay yihiin aan ogeyn, wax ka saxan wax ka qaldan aan ogeyn, inuu caytamo taabaaba ila weynba. Ka waran marka jaa-ifo kale hadday timaado? Subxaan Allah. Kulley inta qaldan Allaha hanuuniyo, annagana Ilaahay hidaayo dhammaystiran iyo iimaan iyo camal wanaagsan ee maqbuulaha Allahna siiyo. Waxaan hadda kusoo dhawaaday wadadii 20-ka ahayd. Wadadan kusoo maraynay hadalka waxaana kala jeeda wacyigelin Jidkan waan ku marinay laano meesha aan u soconay maanan gaarinin. Marka waxaan idiin warbixiyay malaan dhulkaan idinkagama warbixi karo, waa dhul qaaliya. Jidkii 20-ka ahaa waa kan, asagana uma soo qasdin. Asaga markii loo soo qasto qaalinimadiisa idinkugu soo bandhigayaa, laakiin qasadkeenu waa meel kale. Wadadii 20-ka ahayd waa kasoo tagnay, waxaan usoo leexanay dhanka degmada. Jaaygan hadda aan ku socono waa jaayga loo aada degmada Daarisalaam. Markaa degmada Daarisalaam qashid ha u malaynin meel dhisan ee hadda magacii ku qoran yahay ee loo shaqo tago, maya. Waa goofaf shirkadu ay u iibisay in degmo laga aas-aaso darteed, waana wax xaqiiqahoo la ogyahay, annagana na lagu yiri sida suuqa ku jirtana sax ah, oo ah wadadan jaayga ah markay shirkadu bixisay jidka ilaa horeyna lasii falay degmada in laga rabo laba goof ee horteena ku yaala, dhulkaa hore kore laba goof oo ku yaala in degmada laga sameyn rabo. Labada boos oo aan u soconno degmadana way kasoo sokeeyaan, jaayganna way ka xageeyaan. Intay jaaygan u jiraan kilomitir baan idiin sheegayaa, laano jaaygan waa wado caan ahoo weyn, birmooyinkeedana aada ay qaali u yihiin. Carafaad buu jaayga kasoo leexdaa, wadada Daarusalaam uu la socdaa, marka way iska rab socdaan wadada laamiga Daarusalaam iyo jaaygan Carafaad way iska rab socdaan. Jaaygan kilomitirkuu dhulka u jiro iyo sidoo kale waxaa ogaaneynaa kilomitirkuu laamigii Daarusalaam aan kasoo tegaynay uu u jiro. Dhulkan hadda aan marayno waa dhulka kasoo sokeeya degmada. Degmada weli maanan gaarin, mana gaarino, laanahu dhulka u soconoo dhanba waa dhul degmada ka sokeeya ee aan gadaasheeda ahayn. Dhul gadaasheeda ah oo asagana macquula waa la helaa, qiimihiisa uu macquul yahay, inkastoo dhulku marba haddii magacyada ay ku dhacdhacaan ama wadooyinka la bixiyo qiimihiisa uu aada u kordhayo, haddana waxaan isleeyahay maanta qabashuu leeyahay. Dadkana kuma wada baraarugsana kadigan qorax kasoo bax ee Daarusalaam, dadka kuma baraarugsana. Waxaynan ugu baraarugsaneen dhulka dhinaca kale wuu ka qaaliyoobay, dhanka qorax udhac qaali buu ka noqday. Meeshaad ka iibsan lahayd hal boosoo qaali ah haddaadan markaas deegaan ka rabin. Qofka horta maanta hadduu rabo inuu dego waa almustaxab, macnaha waa shay u wanaagsan ee mustaxab u ah in uu iibsado, qiimuhuu rabo ha ahaado hadduu maanta rabo inuu dego. Laakiin qofkaan rabin sanad ama 2 sano inuu meeshaan deegaan ka dhigto, waxaa fiican meeshuu hal boos ka iibin lahaa inuu laba boos ku iibsado, qiimo uu beri ka faa-idi karo. Labadooda hadduu sii gado lacag fiican uu ka heli karo, u laba jibaarmi karta, qiimihiisa hore uga laba jibaarmi karto. Waxaa kasoo leexanay jidkii tooska ahaa ee falnaay. Hadda waxaan aan dhex mareyno waa goof dhexdiisa, wado sax ah ma ahan. Wadada hadda aan ku soconno goof dhexdiisa waay, wado saxan ma ahan. Wadooyinka haddii toos loo bixiyana qiimaha maanta idiin wado iyo qiimo u dhow dhulku siima noqonayo, laakiin kilomitirka xitaa waxaa kordhinaya laalaabkan aan gelayna ee wadada tooska ahayn. Jidka toos haddii loo galo iyo haddii la leexleexdo kilomitirku farqibaa u dhexeynaya. Horta koofku waa soo galnay. Mid ogaaw, hadda waxaa ku dhex jirnaa goofka aan rabay inaan boosaska idinkaga soo bandhigo, laakiin labadii boos ma kortaagni. Labada boos socodaan ku kortegi doonaa, gaarigaa inta dhigana labada boos waa u lugeynaa, lugtaa u lugeynaayo waxaan idin dulgeynayaa labada boos, laakiin meeshan waxaan idinkaga sharaxayaa kilomitirka. Hadda waxaan soo soconay 3 kilomitir. Laamiga Daarusalaam markii laga soo bilaabo ilaa halkan aan taaganahay waa 3 kilomitir oo rasmi ah aa usoo soconay. Weliba jiirajiiradan iyo gooladkan haddii laga jarjaro waxaa macquula inuu ka yaraado, laakiin 3 kilomitir waxaa noo jira meeshaan markaa taaganahay laamiga Daarusalaam. Jaayga Carafaad ee weyn ee 20-ka ahna wuxuu noo jiraa 2 kilomitir. Warkayga si fiican u fahma. Jaayga 20-ka ah ee Carafaad wuxuu noo jiraa 2 kilomitir. Laamiga weyn ee Daarusalaamna wuxuu noo jiraa 3 kilomitir. Waxaana joognaa Daarusalaam dhanka qorax u dhac. Hadda ka hor meeshan waxaa kasoo bandhigay 9 boos oo iib ahaa. 9-ka boos oo iib ahaa elooyinkooda elooyin kamida waa kuwaan hadda aan dhex mareyno, way ka dambeeyaan. 9-ka boos ee aan hore usoo bandhigay labadan boos way ka dambeeyaan. Labada boosna Cabirkoodu waa 20 lagu dhufto 15 cabir ahaan, waana rasiid iyo sabarloog nadiif ah oo dhinjar ah. Rasiid iyo sabarloog markaa maqashid dowladda Maxamed Siyaad Barre ay kugu soo dhicin, li'annahu Maxamed Siyaad Barre xilliguu noolaa, Allah u naxariistay, dhulkan ma cabirnayn lamana aqoonin. Dhul ahaan Soomaaliya wuu ka tirsanaa, laakiin dhul markaas la degan yahay ama deegaan loo haweysan kara ma ahayn. Xamaraa kala barcid la ahayd. Waxaa kor ka aragtaan Daarusalaam, saddexda dabaqoo dhaadheeraa iyo deegaanka. Meeshaan markaa taagan tahay waa dalcad si fiicana u arkay. Daarusalaama hortaada imaaneyso, Xamaraa hortaada imaaneyso, dhankaana waa jaamacaddii Muqdisho oo dhankaa Carafaad xigtay ama Daarusalaam ku taala degmo ahaan waa jaamacadda dhirtaas dhaadheer oo aa ujeedaan. Haddaa kadaashaan imaado Xamaraa dhinacyada ka arkaysa. Labadan boos waa iib, waa birimo iyo sugunto. Boos birimahoo laba jidla ah, Xamarna waa taya. Boos birimahoo laba jidla ah iyo sugunto ku dhegan. Cabirkoodu waa 20 lagu dhufto 15, waxay ku yaalaan Daarusalaam. Qiimahoodana waa 9,000 oo doolar oo war la-aana. Halkii boos waa 9,000. Markaa 9,000 idin iraahdo ma ahan qofku inuu iisoo waco maxaa la iga dhimi karaa, inay laasti tahay baan kuu sheegay oo meel looga noqonayo aysan jirin. Waa mahadsantiin.